Tartan ciyaareedkii ay beryahan kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo ku qabanayeen halkaas ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa koobka horyaalka ah ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo iyadu ku guuleysatay kooxda Isku Filan oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad. Mar kale Khadar Maxamuud Xareed ayaa noo haya faahfaahinta warkaas.
Garoonka kubadda cagta ee Waamo ee magaalada Kismaayo waxaa galabta ka dhacday ciyaar finaal ah oo xiiso badan, taasoo u dhexaysay kooxaha Isku Filan iyo Kasiima oo ka wada tirsan kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo kusoo guulaystay inay usoo baxaan ciyaarta kama dambaysta ah ee tartan ciyaareedkii kooxaha heerka koowaad ee Kismaayo oo soo socday muddo dhan bil iyo bar. Ciyaartan oo ahayd mid ay dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ay aada u wada sugayeen ayaa waxaa daawashadeeda kasoo qayb galay dad aad u fara badan, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan guddiga isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, taasoo taageerayaasha labada dhinac ay aad ula dhaceen, waxaana qaybtii hore ee ciyaarta gool dhashatay kooxda Isku Filan, halka qaybta dambe ee ciyaarta ay kooxda Isku Filan heleen goolkoodii labaad, taasoo niyad jebisay ciyaartooydii iyo taageerayaashii kooxda Kasiima oo iyagu dadaal xooggan ugu jiray sidii ay u hanan lahaayeen koobka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo. Waxaana halkaasi lagu soo gabagabeeyey tartankii kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo, waxaana koobkii muddada bisha ka badan soo socday qaadatay kooxda Isku Filan oo ku qaaday 2-0 oo ay uga adkaatay kooxda Kasiima. Waxaana kooxda Isku Filan koobkii ay ku guulaysatay guddoonsiiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose Yaxye Xasan Xaaji iyo Cabdi Xasan Siyaax oo ah guddoomiyaha Olombikada ee gobolka Jubbada Hoose.
Galabta waxaan soo gabagabaynaynaa cayaar ka dhexeyso Stadium Waamo ay laba koox ay cayaarayaan, Isku Filan iyo Kasiima ayaa halkan kusoo gabagabeynayaan. Waxaan u furnaynaa koob marka cayaartan waa soo gabagabeynaa.
Waxaan ku darsanaynaa laba erayaan ku darsanayaa anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Olombikada. Waxaa weeye maanta waxaan taaganahay farxad maalin iid. Waxaan rabnaa dib u heshiisiinta gobolka Jubbaland State waa in laga bilaabaa cayaaraha. Ma ahan laba odayaal oo lasu geeyey oo mataqaana oday dhaqmeed ah oo meel la fadhiisay. Waa in xaafadaha la qabtaa, waa in cayaaraha laisku soo dhaweeya, waa in dadka isdhex galaan. Meeshaan qabiil ma lahan, dad ma lahan. Cayaaraha waxay ku soconayaan si walaaltinimo iyo horukaca. Dib u heshiisatana waa in cayaaraha laga bilaaba, meel kale aan loo raadin.
Waana markii labaad oo ay kooxda Isku Filan ay ku guulaysato horyaalka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Tartan ciyaareedkii ay beryahan kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo ku qabanayeen halkaas ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa koobka horyaalka ah ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo iyadu ku guuleysatay kooxda Isku Filan oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad. Mar kale Khadar Maxamuud Xareed ayaa noo haya faahfaahinta warkaas.
Garoonka kubadda cagta ee Waamo ee magaalada Kismaayo waxaa galabta ka dhacday ciyaar finaal ah oo xiiso badan, taasoo u dhexaysay kooxaha Isku Filan iyo Kasiima oo ka wada tirsan kooxaha heerka koowaad ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo kusoo guulaystay inay usoo baxaan ciyaarta kama dambaysta ah ee tartan ciyaareedkii kooxaha heerka koowaad ee Kismaayo oo soo socday muddo dhan bil iyo bar. Ciyaartan oo ahayd mid ay dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ay aada u wada sugayeen ayaa waxaa daawashadeeda kasoo qayb galay dad aad u fara badan, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan guddiga isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, taasoo.